Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulankii sideedaad oo ku saabsanaa aagga tamarta, macdanta iyo weliba sidoo kale shidaalka. Kulankan ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar iyo weliba sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Maxamed Cismaan Siciid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinkiisa.
Madashan maanta halkan inoogu qabsoomaysa, madashan oo runtii ah forumka wadaagayaasha aagga tamarta, macdanta iyo batroolka, taasoo runtii aasaas u ah ama base u ah mandate-ka wasaaradda tamarta iyo macdantu ay u aasaasan tahay. Intaas kadib, shirkan ujeeddadiisa guud ee laga leeyahay waxa weeyaan waa in dhammaan daneeyayaasha aagga tamarta, macdanta iyo batroolku lagu wadaago ama xidhiidhinta iyo dejinta iyo isku dubaridka daneeyayaasha dhammaan sectorska kala duwan ee tamarta iyo macdanta iyo batroolka, in lagu wadaago wixii xog ah, wixii tala ah lagu wadaago.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Kulankani waxa weeye kulankii isuduwidda wadaagaha tamarta iyo macdanta oo ka mid ah wadaagayaasha 12-ka ah ee qorshaha qaranku uu ka kooban yahay, oo mid waliba uu gaarkiisa u shiro, qaarkood bishiiba hal mar, qaarkoodna saddexdii biloodba mar bay shiraan. Wadaagahani markaa wuxuu ka mid yahay, markaynu qorshaha qaranka 5ta sano samaysanay, mudnaan baynu u kala samaynay. Haddana mudnaantana waxa ah wixii aada ugu baahi badantay ee aada wax ka qaban karto. Priority macnaheedu waxa weeye wixii aada ugu baahi badan tahay aada waxana ka
Si taa loo sameeyo markaa in wadaagahan macdanta, tamarta iyo batroolka oo dhaqaalaheena si xawliya u kaxaynaya la maalgeliyo, la hormariyo, siyaasadaha horumarinaya iyo shuruucda u baahanya la sameeya waa waxtar weyn runtii, waana waxyaabaha qorshaheenna iyo higsigeenna Somaliland Vision 2030 uu ku salaysan yahay. Waxaynu ogsoonahay ganacsiga marka laga hadlayo dalkeena deficit aada u ballaadhan baynu ku jirnaa. Wax ku dhow importkeenna iyo exportkeenna waxaynu la soo degnaa waxa ay kala badan yihiin wax ku dhow 1.45 billion. Nacam, dakhligeenna waxaynu soo dhoofino aynu la soo degno ayaa aada.
Tobankii dalka waxaa iman jiray 800 oo metric ton marka LPG gasta laga hadlayo. Iminkana sanadkan 2024-ka waa 24,000 oo metric ton. Taasi waxay caddaynaysaa wasaarad ahaan dadaalkii aanu barbar istaagnay shirkadaha ka ganacsada LPG-ga oo iyaguna kaalin weyn buuxiyey.
Ay qabato oo kuwo hore oo badanna runtii aanu ka soo qayb gallay. Muhiim ayuu u yahay runtii aagga tamarta markaan ka hadlayo dhinaca energy-ga. Sababtu waxay tahay energy-gu ama tamartu, sidii hore loo xusay, waxa weeyaan waxa keliya ama kaabayaasha ayuu ka mid yahay horumarka waddankanu u baahan yahay. Inaynu helo tamar jaban oo badbaadsan oo la bixin karaa runtii horumar waddanba waddanka uu adduunka ka tamar jaban yahay ayaa horumarkiisa lagu cabiraa. Haddaynu nahay Somaliland, runtii waxaynu leenahay khayraad Ilaahay ina siiyey oo ay ka mid tahay tamarta cadceedda iyo dabayshu, taasoo run ahaantii shirkadaha laydhku waddada hadda ay ku socdaan ay maalin walba sii kordhinayaan tamarta cusboonaatay, renewable.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Maantana halkuu marayaa waa meel wanaagsan, laakiin taa macnaheedu maaha Inay wax walba wanaagsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay in aada loo sii horumariyo, aada looga shaqeeyo. Waanu ka wada shaqaynaa. Maanta anaanu taaganahay meeshii ugu fiicneed ee aanu wada shaqaynaynay shirkadaha. Waxaa ii muuqda inay guul soo dhowdahay tamarta waddanku. Way kolle waqtay qaadanaysaa oo waa laga yaabaa inay muddo qaadato, laakiinse dariiqanu maanta soconnaa waa dariiq lagu farxi karo oo soo sheegi kara in aynu mar u gaadhi karno tamar jaban lagu badbaado, la iibsan karo.
Nin walba dadkiisa gaarna way hagaagaysaa, sababtoo ah haddii aan tamar jaban helno, dee nin walba waxay ku tegaysaa guriga ku tegaysaa. Maanta warshadeenu boqolkii warshadihii la sameeyey 50% way fadhiyaan. Waxay u fadhiyaana waa tamar taa qaaliga. Markaan waxaan ku boorinayaa wasaaradda iyo taliyayaasha kale ee maaragtay tamarta soo saara oo runtii qaybta socda private sectorku inay aada u dadaaleen, runtii ay wax badan bedeleen. Sida uu sheegay boqorku, maanta meel qolo kasta oo leyr soo saartay intii tamarteeda waxay ku dareetaa tamartaa la cusboonaysiy ku darano, qolo 30% gaadhay, qolo 40% gaadha, qolo 20% soo saarta. Runtii qiimo weyn weeyaanoo maanta dee maadaama shidaalka walba iska qaaligaroobayo oo adduunyadii maanta dhibaatooyin badani jiraan iyo caqabado badan oo xaggii transportka kabaynaa baxdayba, maanta qaaliga walbaan ka cabananay iyo kasii kordhi lahaa. Intaasi joojisay waxa weeyaan imika tamartaa la cusboonaysiiyey imika lagu wada.